Maanta waxay ahayd maalin taariikhi u ah guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska lagu tababaro kuliyadda tababarka booliiska ee Idris Faarax Cabane. Tababarka noocan ah ayaa waxaa loo tegi jiray waddanka dibaddiisa, waxaana saaka loo furay dhallinyaro aqoon-yahano ah oo loo tababarayo ciidanka booliiska, kuwaasi oo muddo 18 bilood ku jiri doona xaruntan. Xafladda furitaanka oo saaka lagu qabtay tiyaatarka xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh, saraakiisha iyo hoggaanada kala duwan ee ciidamada booliiska, safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladdaasi furay Koronel Mahdi. Waxaa halkaasi si buuxda uga xog warramay xaruntan iyo waxqabadkeeda taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax. Ra'iisul wasaaraha iyo marti sharaftu waxay soo booqdeen xarunta tababarada, guryaha loo dhisay saraakiisha iyo weliba qaybaha kala duwan ee xaruntan sida rugta kutubta. Munaasabaddu markay soo gabagabowday waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Comme vous voyez ici, vous avez une grande salle. Nous avons visité aussi les
Waxaan maanta ugu horreyn soo booqannay halka ay geli doonaan saraakiisha tababarka qaadanaysa.
là où les officiers
Runtii ciidanka booliisku horumar ayay sameeyeen oo dhan walba taabanaya oo aan ku koobnayn fasallo la dhiso oo qura, ee xitaa waxaa loo dhisay saraakiisha tababarka qaadanaya iyo macallimiinta tababarka bixinaysa qolalkii ay seexan lahaayeen.
l'institution de la a vu comme déjà dès le début, elle n'a pas uniquement construit classes, mais elle a aussi construit des logements les stagiaires loger ainsi que
Iminka waxaan u nimi gebagabadii howsha la soo qabtay ee dhismayaasha.
aujourd'hui, voilà, nous sommes arrivés donc à terme de ces constructions et première partie des stagiaires seront formés prochainement.
Waxaan maanta isugu nimi furitaanka qaybtii ugu horreysay ee tababarka galaysay, tababarkaasi oo u socon doona 18 bilood.
Ils sont déjà été recrutés.
Waxaan u malaynayaa inay saraakiishu fursaddani ka faa'iidaysan doonaan si ay waajibka saarani u gutaan.
C'est une formation qui va durer 18 mois. Et je pense que avec cette formation, les officiers seront mieux outillés pour faire leur travail, travail d'investigation, travail d'investigation criminelle bien sûr, travail aussi de lutte contre le terrorisme.
Shaqooyinkaasi oo ka mid ah dembi baarista iyo la dagaalanka argagixisada, taasi oo aan marnaba la iloobayn in waddan kasta dhib marka uu dhaco ciidanka booliiska uu hormuud ka noqdo ka hortagga dhibaatadaasi.
Et n'oubliez pas que quand
Annaguna aad ayay muhiim inoogu tahay askar ama saraakiil booliis tababaran oo diyaarsan inaan helno.
nous avons une difficulté dans le pays, c'est la police qui est au premier rang. Voilà, donc pour nous c'est très important d'avoir des agents de police, des officiers de police bien formés.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay oo warbixin dheeraada siiyey taliyaha sare ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Waxaan horta marka ugu horeysa mahadinayaa mas'uuliyiinta hawshan iga soo garab joogsatay, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaruhu, oo ku xigo janaqaalka ciidanka iyo kuwa matalaya safaaradaha asxaabtaan nahay, wadannada asxaabtaan nahay dhammaantood. Ta labaad, waxaa maanta halkan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan in aan furno tababarkii ugu horreeyey ee loo fidinayo saraakiil reer Jabuuti, booliiska Jabuutiya oo Jabuuti lagu waxeeyo, taasoo naga qaatay muddo dheer si aan u hirgelino. Maantana waa Ilaahay mahadi, waa taa suurtooday een dhaqaajina hawshaasi. Waxaan filayaa hawshaana inuu hawl khayr ku dhammaan doonto. Saraakiisha aan u furnay tababarkaana inay noqon doonaan kuwii laga faa'iido ee dalkooga anfaca. Imika waa laba dafcadood min 30 imika ahaan waxaan diyaarinay. Dafcaddii ugu horeysana bilaabaysa insha Allah, 18 bilood kadibna way dhammayn doonaan. Haddaan maanta dhaqaajin, waxay ka dhigantay haddaan soo hirgelinay oon diyaarinay tababarayaashii hawshaa fulin lahaa, oo maanta hadday noqoto xag macallin, hadday noqoto xag dhismo, hadday noqoto xag wixii la dhigayay tacliin, intuba ay diyaartay. Hadduu Ilaahay noogu idmo, aan rabna inaan gaadhno in uu noqdo iskool wadannada jaarka o dhan ka soo qayb geli karaan iyo wixii kale asxaabaan nahayo.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.